Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doonaayo. Kooxaha Premier League ee kala iibsigu ciyaartoygu ku jira war nimankii Spurs ahaa oo ka yaabsaday Liverpool iyo Manchester United. Arsenal suuqeeda weli shidan, Wijnaldum rag kala weli la filaya in Arsenal imaan karayaan kadib Arteta kulankii ula qaatay ninka Mareykanka ah. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa nimankii waaweynaa Real Madrid iyo Barca oo heshiiyey. Ya war niman iyo waxay yidhahdeen ma ahan in anigu marada iska ridno ee waa inaan marada ceshanaa. Heshiis baa halkaa ka dhacayo Barays iyo Laporte ay gaareen oo kala iibsiga ku saabsan iyo arrimo kale eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamaya saaxiibayaalow. Warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga weli soconaya, suuqii waa dafdaf, laakiin weli still waxaa la haystaa maalmo kale: Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida, Axadda, Isniinta habeenkeeda uu kala iibsigu ciyaarto u xirmaya. Weli fursado baa la haystaa, laakiin suuqu waa dafdaf still. Aan rabnaa waa jirtaa, laakiin aan rabnaa badan suuqa muu baahno. Suuq waa xirmi rabaa. Adoo aan rabnaa, aan rabnaa dhahayo suuqu ku xirmaa suuqu. Marka xilligii aan rabnaa, aan rabnaa la dhahay waxay ahayd January 1, laakiin iminku January waa sii dhammaanaysaayo 31-da bishaynu suuqa ayuu xirmaya Isniinta. Marka suuqa aan rabnaa u badan ma rabiyo. Waan rabaa, waa u dhowahay, qarkaan u saaranahay, hays baan la gaaray rasmi. Saas buu suuq u baahan yahay. Macnaa hebelo baan rabaa maanta, haddana kan kale kubood kanaan rabaa, haddana kanaan rabaa, haddana kanaan rabaa, suuq kama soconayo. Marka suuq wuxuu u baahan yahay dafdaf buu u baahan yahay. Warka ha ka bilowdo, wadahadal baa soconaya. Warka ha ku xigo heshiiska, heshiis baa la gaaray. Ha ku xigo goorno baa lagu dhawaaqaya. Ha ku xigo rasmi. Warka saas buu u baahan yahay, laakiin waqti dheer ciday ma jiro. Iyadoo kooxaha kubadda cagta Ingiriiska ay mataqaanaa ilaa iyo 31-da bisha January ay doonayaan isdhudhuujiyaan. Kooxaha isdhudhuujiska u baahan waxaa ku jira Arsenal oo u baahan wariyahan qad dhexe. Sidoo kale waxaa ku jira kooxaha isdhudhuujinaya Chelsea, dambeed bidix baa la raadinayaayo booskii Chilwell. James waaba soo laabanaya dhawaane. Liverpool iyo wax saas uma badna inay qaadan karayaan. City qudheedu wax sidaas ma jiraan. Man United qudheedu waa laga yaabaa inuu ciyaartoy qaataan Ralph, ugu yaraan hal ama laba ciyaartoy oo qad dhexe ayaa kooxda lagu soo daraya. Ciyaartoy qad dhexe baa imaanaya, Haydaara iyo rag kale ku jira oo Man United intaanu kale isugu ciyaartoy xirmayn in ciyaartoy qaadata suurtagala. Tottenham iyana waa suurtagal weyn ka hor intaanu kala iibsigu ciyaartoy xirmin inay ciyaartoy qaadato. Waxaana iminku warka ugu dambeeyay ayba leeyihiin Tottenham waxay ku dhowdahay inay ku garaacdo kooxaha Liverpool iyo Manchester United ninka saacadii ugu dambeeyay la xiriirinayay ee Luis Diaz. Luis Diaz markii Mane iyo Salah ay maqnaayeen Afrika jireen, waa ninka Porto ciyaare, aad waxaa la xiriirinayay Liverpool. Saacadii ugu dambeeyay Man United baa la lahaa wakiilaba u direen. Iminku war breaking oo soo warinayo Sky Sports ayaa waxay saacadii ugu dhawaa ay sheegayeen in Tottenham ay wada la bilowday ciyaartooyga Porto ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Aad baa loogu cimaamadayaa. Antonio Conte waa macaaday. Antonio Conte waraw qabaa, wuxuu leeyahay hadduu ka tagaya isaga. Inter Milan baa yidhahdeen shiid baan nahay oo annaga Lukaku inaan gadnaan rabnaa, waa kasoo tegay iyago dhan ba. Haddana waxaa laga baqay Levy inuu ka tegi doono ninkan. Marka sidaas daraaddeed Levy maraduu ceshanaya, odagu u cimaamadayaa weeriyahan ay soo wataan le Tottenham. Ninkan rag waa ya ar Tottenham kan Tottenham qaata 100 milyan ay ku iibinayn ya dhowr hadda lacaga yar bay hadda ku qaadanaya ninkan. Laakiin ninka Tottenham nin tagay ma la qaadan kara. Son maa loo dhawaado oo Kim maa loo dhawaado, macangag waa nimankaas. Levy dhibtiisaa badan. Marka ninkan hadda uu qaadanaya kontomeyo ka bixinaya, hadhowna waa ku waalaya, lagama qaadan karayo. Laakiin ninkay qaadan rabaan waa nin Camad Couture ahoo kan iyo Kean iyo Sonia iska celin karayaba, kan weeryaha banaankiisa ku dhacay weeyaane. Marka imika waxay warku sheegayaan warka breakingka in Tottenham wadahadalla ay la bilowday Porto oo arrinka Luis Diaz ugu yaraan 37 milyan bay ninka ku qaadanayaan baa leeyahay. Antonio Conte kooxdiisaba lagu adkeynayaa si afarta sare ay ugu dagaalamaan. Colombiyaanka kan ayaa dhaliyay 16 gool xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Marka Tottenham ayaa doonaysa booskeeda Champions League inay hesho, marka ninkan bay kusoo adkeynayaan kooxdo. Ninkan nin caadi ma ahan. Marka saacadii ugu dambeeyay waxaa leeyahay loolanka ciyaartooyga waxaa la wareegay Spurs wadahadalba hadda u socdaa kuwa kac. Chelsea qudheedu waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin iyagana wadaxaajood bay la bilaabay ninkii Cusmaan Dembele ahaa.
Cusmaan ay wada la bilaabeen baa leeyahay, inkastoo Chelsea dambeed bidix ay raadinayso Cusmaan Dembele, xagga dambe free inuu noqonayo ogyihiinoo waxay wararka Spain ka soo baxay leeyihiin Frenchmanku wuxuu wada hadal ku jiraa Chelsea kuna biiraya. Dembele Barca uu soo kala dhamaatay oo ciyaartooyga waa diiday inuu mataqaanaa yani heshiiska cusboonaysiiyo. Barcelona waxay yidhahdeen iminka waanu ku diraynaaba. Laakiin war hoose oo maalin weydna waxaa ka hadlay Tuchel oo sheegay in Cusmaan isagoo xiriir uu ka dhexeeyo, hal sana ay soo joogeen Borussia Dortmund, isku fiican yihiin, kuna tilmaamay inuu yahay Cusmaan nin wax kala ah. Haddana war ka soo baxay Ismaarka waxay sheegayaan in Chelsea ay tahay kooxda u muuqanaysa qaadashada Cusmaan Dembele. Journalistaha Alfredo Martinez oo Spanish wuxuu leeyahay wax walba waxay caddaynayaan oo ay muujinayaan Chelsea inay tahay kooxda wadaxaajood kula jirta Cusmaan Dembele. Waxaana xataa warku uu intaa ku diraya waryuhu in heshiisba ay la sii gaareen ninka Dembele ah. Marka Chelsea Cusmaan Qabaar bay heleenoo iyo sida warku ay leeyihiin, warkan official ma ahan, laakiin sida warku ugu dambeysay Spain ka soo baxay leeyihiin Chelsea aad bay qarka ugu saaran tahay qaadashada Cusmaan Dembele. Waa Chelsea hadda Ziyech haysata, Pulisic haysata, garbaha badan Hudson Odoi haysata. Waan arki doonaa Cusmaan hadduu Premier League ka bixi karo. Yaa Cusmaan cusbitaal weeyaan, dhaawaciisa iska badane. Premier League dadka ay wada xoog badan yihiin oo daamato Royal ka wada ciyaaraan, bal wuxuu Cusmaan meesha ka keen aragno. Kolley marka waxay warka ugu dambeey leeyihiin Chelsea wadaxaado jood bay kula jirtaa Cusmaan Dembele, ilaa hadda waa kooxda ugu cadcad ee qaadan karta. Xaaladda kooxda Arsenal iyana warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin wadahadallo fresh bay la bilaabeen kooxda Juventus oo ku aadan arrinka Arthur Melo. Marka warkan waa jiraayo, waa war ina hadda ka soo baxay saacadii ugu dambeeyay Talyaaniga, oo waliba wararka ay soo qorayaan warbaahintu qaar waxay sheegayaan in Juventus iyo Arsenal isku laabteen maalinka, iyadoo ay kooxdu Talyaaniga ay u badnaan karto in Arsenal u gacan geliyeen ciyaartooyga kan, iyadoo Arsenal haysato Thomas Partey, laakiin waxaa ka baxay Maitland Niles, ma ninkii sidoo kale Guendouzi ma haystaan. Arsenal iminku marka qaybaha dambe ay ku jiraan si ay iyana ugu dagaalamaan qaybaha hore horyaalka iyo afarta sare. Waxay warka ugu dambeeyay Talyaanigu inay sheegayaan in mataqaanaa madaxa ka socda kooxda kubadda cagta Arsenal ay la kulmayaan saacadaha soo aadan kuwa Juventus, iyagoo mataqaanaa runtii ay doonayaan in ay isbuucyada inta ka harsan kala iibsigu ciyaartoyga ay gabagabeeyaan heshiiska Arthur Melo. Marka wadahadalo fresh baa bilowday halka, iyadoo Arsenal haddii ay la wareegto Melo ay noqon karto inay ku ciyaaraan Gunners sida kan min Lacazette, Martinelli, Odegaard, Saka, Arthur, Partey, Tierney, Gabriel, White, Tomiyasu iyo Ramsdale. Ninkaas bay Arsenal fresh si wada hadal fresh la bilaabeen baa leeyahay. Midda kale xataa Wijnaldum qudhiis wuxuu jeclaan lahaa inuu Arsenal ku biritaan ka iibsigu ciyaarto u xirmin. Wijnaldum isagu biishii uu ku dhibaatooday, boos aanu ka haysan, iminku dhaawac buu ku maqan yahay, laakiin wuxuu doonayaa in haddii uu Ingiriiska aadayo inuu ku biro kooxda Arsenal. Saacadii ugu dambeeyay Tottenham ayaa la xiriirinayay oo Dele xataa isaga xataa PSG baa lala xiriirinaya. Marka waxay rabaan Tottenham iyo isdhaafsadaan PSG Dele iyo ninka lagu magacaabo Wijnaldum, laakiin Wijnaldum Dele wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu mataqaanaa aado PSG uu la midoobo macalinkiisii hore Mauricio Pochettino, laakiin Wijnaldum qudhiisa ayaan rabin baa leeyahay inuu Tottenham aado. Haddii laakiin fursadu ay soo yaraadaan waa laga yaabaa inuu Spurs xaggeeda iska aado, laakiin Wijnaldum kooxdu ku qanacsan inuu aado waa kooxda Arsenal, kuwa uu sheegay berigii hore inuu taageero u ahaayo lana dhacsan yahay kooxda taa Arsenal. Marka waxaa la sheegayaa Wijnaldum albaabadu u furay ku biiridda kooxda Arsenal ee keliya Arteta laga doonayaa inuu arrinkan dhaqangeliyo, iyadoo saacadii lasoo dhaafay Arteta lagu arkay Mareykanka. Halka wax kale uma joogo, wuxuu joogaa uu koronka kala hadlaya saacadii lasoo dhaafay kala hadlayay in Arsenal maalmaha ka harsan suuqa ciyaartooy muhiima loo keeno, Wijnaldum iyo Arthur iyo weeryahan oo kale way doonayaan Arsenal. Marka waxaa leeyahay Wijnaldum intuu Spurs ku biri lahaa wuxuu doorbidi lahaa Arsenal baa leeyahay, kuwaas uu yaraanta taageer weyn u ahaa. Marka taasna waa tahay xilli daale halka isna mari karayo. Wararka kale xitaa waxaa jira Arsenal inaysan weli isdhiibin baa leeyahay oo weli ay doonayso ciyaartooyga Bruno Guimaraes oo isna Lyon u ciyaara. Warkaas Sky Sport baa soo warinayso, ninkaasna waa nin kale oo Arsenal doondoonayso. Newcastle waxaa la sheegay inay heshiis la gaartay ciyaartooyga Duvan Zapata. Waxay wararkii ugu dambeeyay Talyaaniga iyo Colombia ka soo baxayay sheegayaan in ay qarka u saaran yihiin Newcastle qaadashada ciyaartooyga kan ee Zapata. Wala Premier League waa la soo wada galaya, Duvan xataa ma soo wadin, wala balaayaa soo galayso Premier League. Zapata nin caadi ma ahan. Xilli Aston Villa iyagu way xataa rajo weyn ka qabaan baa leeyahay qaadashada ciyaartooyga khadka dhexe ee Juventus Rodrigo Bentancur, intaanu kala iibsigu ciyaartooygu xirmin inuu Steven Gerrard kooxdiisa ku adkayo ninkan uu doonayayo. Balse Allegri ma ciyaartooygu ma fasaxaya baa leeyahay Uruguayaanka ilaa uu ka helo bedelkiisa, balse weli way daba joogaan baa leeyahay Aston Villa ninkan ay qaataan. Haddii ay ninkan helaanna waxay noqonaysaa Aston Villa waxaan wax laga qaban karin, iyadoo maalmood Coutinho qaadatay iminkana ciyaartooyga Bentancur. Waxay noqon doonaan inay ku ciyaaraan January saf inaba aanu caadahayn kooxda Steve-ka oo laga kala cabsanaya bay noqon doonaan, kuwa hadda kadib la isku aamin ma noqonayaan Aston Villa. Ninkay Aston Villa dhaaftay waa dhaaftay waa, laakiin inta u dhiman way karkarinayaan. Coutinho, Watkins, Buendia, Ramsey, Bentancur qudhiisa Ramsey way qaadan karayaan, Bentancur, McGinn, Digne, Mings, Konsa, Cash, Martinez waragay ku ciyaari karaan haddii heshiiskan ay dhamaystiraan weeyaan. Midda kale Cesar Azpilicueta waxaa la sheegayaa inuusan go'aan gaari doonin ilaa laga soo laabanayo ciyaaraha xulka. Baryaha xulkii baa la aadaya nasiino, hadda go'aan ma gaari baa le ninka kan heshiiskiisa kooxda Chelsea gabagaba ayuu marayaa.
Oo xagaga soo socda ninkan free buu kooxda ugu baxaya. Chelsea waxay ninkan doonaysaa heshiis 12 bilood inay siiso, maxaa yeelay nidaamka Chelsea ayaa marba hadduu ciyaartoy 31 ka wen yahay halkoo sana bay siiyaan. Marka Azpilicueta isagu da'diisu tahay 32 sano jir, halkoo sana loogu cimamadaya, laakiin Barcelona ayaa taagan war 2 sano heshiis baan ku siinaynaa, xataa heshiiskaada waxaa qayb ka noqonaya heshiis saddexaad, 3 sanaan ku siin ayaan doonaynay, war arrinta soo qabaa leeyahay. Laakiin ciyaartooyga go'aanka waa weli go'aankiisa wuu ilaalinayaayo ilaa xululka laga soo laabto, ciyaaraha xululka laga soo laabto go'aan ma gaaray baa leeyahay. Marka wuxuu arkayaa, qiimeynaya heshiiska kooxda ciyaartooyga qaar ee freega ah hadda heshiis lala sii gaari karaya si xagga dambe koox kale u yeeshaan, laakiin ninkan weli wuxuu sugayaa dalabaad ka imaanaya kooxda Chelsea. Wararka kale ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxaa ku jira Real Madrid iyo Barcelona ugu dambeyntii heshiis bay gaareen baa leeyahay, oo shuqulgaalkii baa heshiis gaaray, waaweynkii baa heshiis gaaray. Ha heshiiskaas oo ah in labada kooxood ay isku keenin, yani aan kala xishoonna baa la yiri, oo ninka Laporta ah iyo ninka Perez ah heshiis bay gaareen wada jira, kaas oo ku aadan in aysan koox labadooda kooxood midna midka kale ka hunguriyeen ciyaaryahan u ciyaara, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu socday war ku aadan in ciyaartooyga Ronald Araujo oo u ciyaara Barshiiskiisa gabagaba yahay Real Madrid ay soo doonatay, iyadoo la og yahay heshiiskii ugu xumaa ama ugu xamaasada badnaa taariikhda galay ee carada badan dhalin uu ahaa kii Figo 2000 uu kaga baxay Barca, Real Madridna ku biiray. Marka labadan dhinac marka dagaal weyn baa suuqa u dhexeeyay tani markaas. Haddaba waxay warku sheegayaan Perez iyo Laporta inay go'aan ku gaareen in labada kooxood ciyaartoy u kala ciyaara kooxda kale lagu gagayn. Marka waxay wararka sheegayaan in labada dhinacba ay heshiis gaareen oo Perez uusan hunguriyeyn karin ciyaartooyga Barca, Laporta uu hunguriyeyn karin ciyaartooyga Real Madrid u ciyaara. Kadib warkan wuxuu dhashtay markii Araujo ay nimankan hunguriyeeyeen, xilli xataa leeyahay Araujo wuu diiday inuu heshiis ku cusboonaysiiyo kooxda Barcelona, taasoo ka dhigan ciyaartooyga Man United iyo Chelsea xataa in heegan ku jiraan, laakiin Real Madrid waa laga nabadgeliyayo. Perez iyo Laporta baa ka heshiiyey arkaa baa leeyahayo, oo waxay yidhaahdeen waryaa ciyaartooygeen aan yani aan ku keenin bahasha. Barca madaxweynuhu wuxuu taagan yahay waryaa Perezow ciyaartooyga ii dhaaf, waxaa leedahay kuwiga ha soo hunguriyeynahe. Marka waa kaayo arrinkan waxaa leeyahay waa heshiis weyn oo dhacayo, labadii dhinac ee waaweynka heshiis gaareen. Eriksen iminkuna weli wuxuu la tababaranayaa kooxda Ajax da'yarkooda xilli uu sugayo heshiiska koox cusub uu saacadaha soo aadan u wareegi karay intaanu kala isugu ciyaartooygu xirmin. Brentford ayaa la filayaa inuu ku biiri karayo ninkan Eriksen. Martial waa kaayo heshiiskiisa goror haddaad maqasho habeensan Martial waa wareegay, haddaad maqasho habeensan waa kaayo Martial ka degay Sevilla oo amaha ugu wareegayo. Martial qabow mayna sidaa uu ku macsalaameeyo, xilli Marko Lazetic oo isna kooxda Red Star ka tirsanaa isna AC Milan xaggeeda uu qabtay baa leeyahay runtii, oo inkastoo weli warkan official aanu sugayno, laakiin wararka qaar ayaaba waxay leeyihiin ninkan waa officialoobay oo AC Milan xaggeeda ayuu marayo, waa weeraryahan khatar badan. Marka Milan dhanka weerarka bay iska dhisayaan xilli xitaa Aubameyang lala xiriirinayo. Afrikana waa kan xaalkoodu, Senegal baa soo gudbay, inkastoo Senegal sanadku xoogaa yara ay ka yara jajaban tahay oo fardhis badan aanu lahayn, laakiin Mane maalin waa dhaliya gool, inkastoo dhaawacna ciyaarta looga saaray. Nasiib wacan baan leenahay Saciidu, goolna waa dhaliyo. Hadda Senegal way soo gudbeen oo wareegga xigay u gudbeen. Maxamed Saalax waan arki doonaa, Keita waa haraye, bal waa kaayo ciyaarihii saaxiibayaal, nabadgelyo.